Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, Ramadaan kariim. Meel walba aad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aalihi iyo jawaabo diini ah. Su-aalahaad ina soo weydiisaana si hagare aysan ku jirna oga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawadayaal, haddii aad doonaysaan inaad barnaamijkii nagala qayb qaataan, waxaad su-aashiin inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shible@somalicable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Cable. Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo hilibka qofka muslimka ahnan uu qalin oo lagu qalay mashiinta, maxay diinta islaamku ka qabtaa, ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Axmed, su-aashani way nagu soo noqnoqotay munaasabado kala duwan, laakiin dhib ma laha. Markii wax la qalayo, mar waliba bir baa wax lagu qalaa sida asalka, oo mindi iyo toore iyo wixii lamida. Makiinaduna waa noocun birihii ka mida. Dabcan, maadaama hilibkii maanta wax laga ganacsado weyn uu noqday, xayawaan iyo xoolo aada u badanna la gowracayo oo 500 iyo 1000 gaadhaya, qof dee gacantii ma wada marin karo, gacantiisu intaa way daalaysaa. Si hawshaa loo fududeeyo oo si fudud loogu gowracaa, makiinadahan iyo waxyaabahan makiinadahan automaatigka ah la sameeyey. Haddaba xukunkii waxaa qaadanaya qofka shidaya, oo la odhan kara qofka amraya ee amarka bixinaya wey. Haddii bisin la qaban lahaa, hadday shardi noqon lahayd muslim inuu noqdo ama ahlu kitaab noqdo, hadday shardiga noqon lahayd Ilaahay khayrkii magaciisa inaan loogu yeedhin, shuruudii oo dhan waxaa qaadanaya qofka makiinadan shidaya ee maamulaya. Haddii bisinku waa waajib la yidhahdaa, sida culimmada qaarka qabaan, aayadaha qaarkoodna daahirka Qur-aanku tilmaamaya fii suurati Alancaam, inuu hal mar u qabto intaa uu wadar u gowracayo ayaa kaga filan, siay culummo badan oo zamankan iyo hay-aad cilmiya ay fatwoodeen. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Magacayga waa Xasan Jaamac oo jooga Boorama, Soomaaliya. Waxaan shiiqa weydiinayaa, salaada subax markay iga tagtay ee aan hurdada ka soo tooso, codka kor ma u qaadi karaa waqtiga aan tukanayo?
Alxamdu lilaah. Axmed, masaladani masale khilaaf culimmada dhexdooda ka jira weeye. Salaada waqtina way leedahay asal ah. Hadday waqtigeedii dhaaftoo la qadaynayana, waqti kale oo la qadaynayaa jira. Haddii salaad subaxay tahay oo maalinimo barqa la qadaynayo, waqtigeedii markay joogtay waxay ka mid ahayd salaadaha xilliga habeenkii dhaca ee qiraa'ada kor loo aqriyo. Haddii maalin la qadaynayana, dhinac waxay ka shaabahaysaa salaadihii duhur iyo casar ee maalinnimo la tukanayay ee aan la qadaynaynin. Culimmadu hadda waxay isku qabteen salaadani marka la tukanayo, ma waqtiga la qadaynayo, ma waqtiga la qadaynayaa lagu salaynayaa qiraa'ada kor iyo hoos, mise waqtigay asalka lahayd baa lagu salaynayaa aqriska kor iyo hoos midka loo aqrinayo? Qowlaani liahlilcilmi weeye. Fuqahadeena Shaaficiyada rag lamida waxay qabaan waqtiga la qadaynayaa lagu salaynayaa, oo habeen haddaad qadaynaysana kor baad ula jahri, haddaad maalinnimo qadaynaysana hoos baad u akhriyi. Daahirka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhow yahay in qiraa'ada kor loo akhrinayo oo la eegaya waqtigii asalka ee salaadani ay iska lahayd. Salaad subax baa nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo saxaabo la socdaoo safar la yahay hurdo kaga tagtay. Saxaabigu wuxuu yidhi, markii nabiga alay slam hurdadii lasoo toosay, qoraxda soo baxday lagu toosay, meeshiibaa waxoogay laga guuray. Waa markuu leeyahy: "Ina hadaa manzilun xadaranaa fiihi shaytaan", oo meel shaydaan noogu yimid oo salaaddii naga hurda nagu dhaafiyey. Kadib meel kalaa la tegey, waa la weysaystay, waa la aadaanay, labadii ragcadood oo sunnadaa la tukaday. Markaasuu wuxuu yidhi raawigu, nabigu wuxuu sameeyey sidii uu samayn jiray, sidii uu samayn jiray. Dee salaad subax kor buu u aqriyi jiray. Saasaa xadiidka daahirkiisa laga fahmay.
Saasaa aniga raajix ila sawaabka iila dhow, laakiin waa laba qowl oo culimmada raxmatullaahi calayhim. Billahi towfiiq.
Waataa, jazaak Allahu khayr sida wanaagsan ee daawadayaasha uga xaaqatiraysa su-aalaha inay soo weydiiyeen. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdulaahi, waan idin salaamay sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Su-aashaydu waxa ay tahay, heesaha asal ahaan ma xaaraanba? Hadday xaaraan yihiin, ma farac baa laga soo reebayaa? Ma jiraa axaadiis bannaynaya gurbaanka?
Alxamdu lilah. Masalada asalka heestu maxaa hees looga jeedaa marka la qeexo baa la dhihi karaa waa xaaraam iyo xaaraam maaha. Haddii looga jeedo midhaha suugaanta ka mid ah, waa nooc gabay iyo suugaan iyo shicirka carabiga waxa lagu yidhaahda ka mid ah. Nabiganana waxaa ka sugan xadiid xasan oo Cabdillahi bn Camr alcaas radi allahu canhuma wa ardaahuma uu leeyahay: shicirku mithlu lkalaami, faxasanuhu ka xasani lkalaami wa qabiixuhu ka qabiixi lkalaam. Hadalkuu la mid yahay, kiisa fiicanna hadalka fiican buu la xukum yahay, kiisa xunna hadalka xun buu la xukum yahay. Saa darteed tixda midhaha ay ka kooban tahay suugaantani, ama hees ku magacow, ama gabay ku magacow, ama saar ku magacow, ama geeraar ku magacow, ama magacyo kaloo fara badan oo suugaanta kala duwan ee Soomaalida loo yaqaana ku magacow, haddii midhuhu xun yahay waa xun yahay, ma bannaana. Haddii midhuhu fiican yahayna asal ahaan waa bannaan yahay, hadday tix iyo suugaantii iyo midho la tirinayo keliya tahay. Hadday dhacday in lagu lamaaneeyo muusika lagu lamaaneeyo, ma bannaana. Culimmada qaar saxaabaduna waxay ku fasireen qowlahu tacaala: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaah. Dadka waxaa ka mid a dad haasaawaha iyo ciyaarta iyo dheesha xoola ku bixinaya. Waxaa kaloo nabigeena ka timi sala alla alay slam xadiid aad u tiro badan oo uu ku tilmaamayo aakhiru zamaanka inay maskhi iyo qadfi dhici doonaan iyo khasfi. Maskhigu waa dad wax kale loo bedelo, qadfiguna waa qof un intii meeshii laga dafo meel kale meydkiisa laga helo, dabayl iyo jin iyo jaan wax dafayba. Khasfiguna waa dhulka in lala gooyo. Markuu nabigu tilmaamayay goorta ay dhici doonto dembiyada la samayn doona ee sababi doona, waxaa ka mid ahaa khamriga in la cabo, muusikada iyo fanaaniintana bahashaas watakhadul qaynaat, dad fanaaniin oo heesa oo heesa muusikadu la socota ay samaystaan. Walidaalika xadiidkii Bukhaari mucallaqa ku wariyey, aimo badanna ay mawsuulka ka dhigeenna uu ku ahaa Maalika wa Caamir alashcarina, inay dad cadaab ku soo degi doono. Layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaazif. Macaasiftu waxyaabahan muusikada la yidhaahdaa. Magacyo badan bay carabtu isticmaali jirtay waagiyo, magacyada badanna inta badan bay axaadiistu alfaad kala duwan ugu soo arooreen. Xadiid Anas laga wariyo cinda Albazaar wakayrihi oo xasanan wuxuu tilmaamayaa: sawtaani malcuunaani, mizmaarun cinda nicma warannatun cinda musiiba. Laba sawd lacnad baa ku dhacday, oohintii iyo baroorta markay geeri timaado iyo musiibo, iyo muusika la garaacayo markii la faraxsan yahay ee dheel iyo ciyaar iyo xaflad la qabsanayo. Nusuusta saa u tira badan oo Sheekh Naasir raximah allahu tacaala uu ku ururiyey kitaabkiisa Taxriimu Aalaati Tarab, aalaadkan haddii lagu lamaaneeyo midhuhu haba fiicnaadee taxriim bay u bedelaysaa. Walidaalikay saxaabada qaar ka mida dhihi jireen qalbigu qur-aan iyo mazaamiirtan heesahan waxaan wataay kuma kulmaan. Culimmada qaarna ay u aqoon jireen qur'aanu shaytaan, shaydaanka qur-aankiisii wey. Masalada max laga soo reebaya ma jiraa durbaana? Waxaa la soo reebayay midna waa midho aan wax kale la soconin oo gabdhihii yaryaraa xilliga nabiga waxay qaadayeen iyo marka arooska iyo waxa loo qaadayo ataynaakum ataynaakum faxayunaa waxayaakum walowlaa alxintatu samraau lam tasman cadaarikum iyo waxa lamidka ahaa la qaadayay, waa erayo wanaagsan. Iyo gabdhihii yaryaraa ee gabayadii Bucaath la tiriyey qaadayay oo ku luuqaynayay.
Sida shicirkii kaleba raggu ugu luuqaynayeen markii shaqooyin iyo hawl la qabanayo, allaahuma lowlaa anta ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa faanzilan sakiinatan calayna wathabbit alaqdaama in laaqayna. Shaqada laysku dhaafinayo waa la ogolaa, dhibaato ma laha. Waxaan lagu lamaaneeyey baa eraygii macaanaa xaaraantinimeeyey, kii xumaana markiisaba xaraan oo xaraan xaraam ku dar waaye. Waxa la soo reebaya waa imaa erey macaan oo midho wanaagsan leh oon waxba lagu lamaanayn, muusik iyo wax lagu darin. Amaa dufka ama durbaanka uu ka hadlay waa durbaankan ka samaysan alwaaxda iyo haragga ee kuwan gacmaha ama ulaha lagu garaaco oo xilliga aroosyada iyo ciyaaraha la garaaca munaasabadahaas, isna waa la ogol yahay. Durbaanka ogolaanshihiisu ma aha macnaheedu in la ogol yahay waxaan dhiidhaada ahee yeelanaya waxyaabahan kale ee mizmaar iyo kooba iyo magacyada badan loo yaqiinay xilliga Carabta. Billahi towfiiq.
Magacaygu waa Bashiir, waxaan ku noolahay Yurub. Walaal, waxaan rabay inaan shiiqa weydiiyo, xaas ayaan guursaday anigoo Afrika jooga, mana kulmin anigii ayada, waana ka soo tegay oo Yurub ayaan soo galay, iyana way soo tahriibtay anigoon raalli ka ahayn. Haddii ay tidhaahdo ifur ama aniga aan iska furo, meher miyay igu leedahay? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Iyadoon waxba la yska cafiyin ama meherkii in la cafiyo aan shardi laga dhigin, haddii la isfuro xaaladan oo kale wixii lagu heshiiyey nuskii bay yeelanaysaa. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fa nisfu maa faradtum. Waxaad u qadarteen haddaad furtaan haweenkii idinkoon jirkooda taabanin oon xiriir goga la samayn, waxna aad u magacowdeen oo meher la magacaabay uu jiray, fa nisfu maa faradtum, waxaad u qadarteen eed u jaangoyseen markii hore nuskii bay gabadhu yeelanaysaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin. Shiiqa waxaan weydiin lahaa, qof markuu dhinto haddii soon lagu lahaa cunno ma looga bixin karaa? Bishii intee in leeg ayaa la bixin karaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Axmed, waa laba su-aaloodoo ma lagu bixin karaa cunto qofkii soom lagu lahaa? Haa, sida xadiidkii Caaisha uu tilmaamay, saama canhu waliyuhu, waa la ogolyahay, weligiisi baa ka soomaya, maadaama isagii uu caajiz hadda yahay, xaqiina dimadiisa saaraa, fa daynullaahi xaqu bilqadaa'i weeye, fidyana waa lagaga bixin karaa, axkaamtii caajiziinta waa la raacin karaa. Taasi waa su-aasha qaybta hore. Qaybta labaad, maxaa la bixinayaa? Mud baa la bixinayaa maalintiiba. Mudkuna waa suuska oo afar loo qaybiyey qayb ka mida waaye. Suuskii haddaynu niri 2400 oo garaam ama 2 kiili iyo badh weeye iska dheh, wuxuu noqonayaa intaa unbaad afar u qaybinaysaa, 625 garaam qiyaastii wax ahbaa maalintii ku soo aadaysa. Bishii waxaan filayaa 18 waxoogay ama 19 kiilo garaam wax lamid ay noqonaysaa ku dhadhow. Hadduu toddobada qofku iska buuxiyana 21 garaam bay bishii kiilay noqonaysaa bishii, oo qaalibka cuntada meeshaa laga cunaa qofka bixinaya ee masaakiinta siinaya iyo nooca masaakiinta uu siinayo wixii qaalibulquut u ah baana lagu bixinaya. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Hadda ka hore anoo 8 sano jir oo dugsi qur-aan dhiganaya ayaan lacag xaday. Marka xaaraan iyo saameynteeda maanan ogeyn. Markaan soo gaaray 13 sano ayaan toobad keenay. Marka arrinkaas ka waran? Haddana waxaan jiraa 16 sano. Lacagtaas ma layga rabaa sheekho? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilaah. Horta waxba tooba waajib kuguma aha, maadaama 8 jir sabi aad ahayd. Rufica alqalamu can halaathatin, can isabiyi xataa yabluq waaye. Ilmaha sabiga ilaa uu qaan gaaro dembiba looma qoraba. Amaa wixii ma layga rabaa? Haa, xaqa bini aadamkaah haddii aad qaadata adoo sabi ah ama qofka majnuunka waalanba uu qaataay, dembi ma laha, laakiin guditaankeeda waa la isku leeyahay. Oo acdaarta dembi dhaafka dembiga ridaay xaqa aadamaha ma rido, wixii xuquuqa xoolahoo la gudanayaan u jeedaa. Saas darteed xoolihii haddaad garanaysa ciddaad ka qaadatayna inaad u celisood siisaa lagugu leeyahay oo kugu waajiba, say qoortaada iyo dimadaadu beri u noqoto. Haddii aadan garanayninna, xoolahan dadka ilaha la garanaynin, intii qadarkay ahaayeen baad sadaqayn, si qofkii hadduu adduunka intifaacsan waayey aakhare ajirkeedu u helo, Adigana ay kaaga noqoto markii xaq lagu ajir lagaa qaadan lahaa, tiisii oo ajir u yeelatay oo u qaato. Billahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeenii Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walbaxaadaha iyo kale. Daawada, haddii aad gadaal kaga soo biirta barnaamijka, waxaad su-aashaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@SomaliCable.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Cable. Daawade, waana barnaamijka xalqadii 63aad. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Salaan kadib sheekh, waxaan kusoo koray guri ay dowladii Soomaaliya lahayd. Xilligii aan deganayn gurigaas waxa uu ahaa mid la fiiqday oo aanan lahayn wax laamiyeeri ama safiito ah. Aabbahe ayaa gurigii oo bannaan u yimid, waxaana uu dayactiray. Sidii guri aan leenahay oo kale ayaan ugu dhaqmi jirnay. Haddii ay wax ka halaabaanna waalidiinteeda waa ay samayn jireen oo waxay uga fikiri jireen sidii guri ayaga ay leeyihiin oo kale. Intii dowladihii dambe hadda la dhisayna, qof ka socda dowladda oo nagu dhahay gurigan ka guura oo wadanta dowladda ayaa lagu qabanaya maysan jirin. Hadda goordhow ayaa Xarakada Shabaab nagu dhaheen ka baxa guriga, waana ka guurnay isaga oo sidiisii ah. Marka shiiqow, su-aasha waxa ay tahay, koriinka uu aabbahay nagu soo koriyey gurigaasi ma wax dembi ayaa uga imaanaya? Haddiise ay dembi tahay, maxaan sameyn karnaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah, waa su-aal wanaagsan. Guryahan iyo guryaha la midka dadka deganaa ee soo intifaacsaday laba qaybood weeye. Hadday dad masaakiin iyo fuqara oo baahan ahaayeen, dee hantidan guud xaq bay ku lahaayeeno, dowladna ma jirin xilligaas xoolahan ilaalisay. Inay sheegtaan baa xaraamka ah, laakiin insha Allahu dhib ma laha wixii ay intifaacsadeen. Hadduu qofku xoolo iyo hanti lahaa oo qof ka maarmi karay uu ahaa, dee xoolaha guud ood ka maarmi karto intifaacsigeeda xaquma lihid. Waxaa u wanaagsan inay ujratulmathal iska bixiyaanoo danaha guud ay ku bixiyaanoo agoonta iyo masaakiinta iyo wixii masaalixda guud ay ku bixiyaan, wixii ujratulmathal kira ahaan u dhigmi jiray. Gurigii hadday ka guuraanna, wixii hanti ay geliyeenoo ku hadhay waa loo qiimeyn karaa. Haddii dowladii timaado way kala xisaabtami karaan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh, adiga iyo daadiyaha barnaamijka waan idin salaamay. Salaan kadib, magacayga waa Bile Cali Cumar, waxaana joogaa dalka Holland. Su-aashayda waxa ay tahay, gabar cadaan oo ah qof muslim ah ayaan meel ka wada shaqaynaa. Marka meesha waxaana loo ogol yahay in aynu ku tukanno. Meesha aan ku weesaysto waa meel dhalinyaro ay fadhiistaan oo qofka laga arki karo. Gabadhii ayaa waxa ay weydiisay inay ku weesaysan karta meesha. Sheekhow, marka maxaad ka dhihi lahayd arrinkaas, ayuu leeyahay. Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Gabadhu markay meesha ku weysaysanaysa laba qaybood mid waaye: inay cawradeedu muuqanayso ay dadku arkayaan, iyo inaanay cawradeeda muuqanaynin oo ay qarsan karto. Hadday cawradeedu muuqanayso oo la arkayo, ama meesha loo dhow yahay, ama meel ay usii jeedsatiya ayna lahayn, oo gacmihii markay bannaysa la arkayo, wejigu markii horeba dhib ma lahayne, lugihii hadday dhaqdhahda la arkayo, haddaynan cawradaas si ay u asturato indhaha uga asturata aynan jirin, meeshana la joogoo la arkayo, way gebagabaysan oo gabadha way boodhaysan. Si kale u weysiisata hadday weyda, kuma weysaysan karta calaa kulli xaal meeshaas. Hadday meeshu cidlo tahay xilligaas ama cawradeeda ay qarsan karto, oo tusaale ahaan hadday sii jeedsato ama meel qayb koonaa sii jeedsato, gacmaheeda ay qarin karto marka ay dhaqanayso, lugahana haddii loo baahdaba iskaalsho intay subaxii soo xidhato ay masixi karto sharaabaadkii wax lamid ama sida gacmaha ay qarsan karto, ama meeshuba cidlo tahayna, way ku weysaysan kartaa oo dhibaato malaha. Billahi towfiiq.
Waxaan deganahay guri single ah. Lacagta oo dhan aniga ayaa iska bixiyo oo dowladda ima caawiso. Marka waxaa ila degan inan yar oo dhalinyaro ah oo lacagta ijaarka iyo korontada aan wada qaybsanno, laakiin ma wargelin dowladda in qof ila degan yahay. Haddii aan wargeliyo, waxaa hubaala in ay dhahayaan iibsada guriga. Ma ii bannaan tahay inaan saas u kala qaybsanno ijaarka iyo korontada? Sidoo kale waxay iga jartaan canshuur aad u badan oo aanan raalli ka ahayn. Maxaad igula talin lahayd, sheekhow? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Midda koowaad, way kuu bannaan tahay inaadan u sheegin, waayo guriga inaad gadatana waajib kuguma aha, in lagugu qasbana xaq maaha. Hadday saad sheegaysa ka dhalanayso guri inaad gadatay in lagugu qasbo inaad qarsato.
Cid dowladoo kugu caawiso oo guriga wax kaa bixisan ayna jirin oo hadhow aad khayaantay ayna jiraynin, waajib kuguma aha inaad u sheegto. Sidaada waa isaga deganaan kartaa. Tan canshuuraha waxaan dhihi lahaa, koloba waddamada waxaa jooga dad canshuur celis ka shaqeeya. Dadka canshuuraha badan laga gooyeyna waxay xuquuq u leeyihiine loo celinaya u sheega kana caawiya. Kuwa kaasho oo wixii aad ka soo ceshan karta ka soo cesho umaan dhihi lahaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum walaal, waa Maxamed oo degan Ingiriiska. Shiikh, ninbaa gabar ku furay 3 dalaaq oo kala fogfog, kadibna waxay guursatay nin ay rabtay in ay iska furto si ay ugu noqoto ninkeedii hore. Ninkii horena waa ogyahay, laakiin ma doonayo inuu dib ugu noqdo, balse haddii ay dhacdo inuu ku noqdo muxuu dembi oo ku yeelanayaa? Ayadase maxay dembi ku yeelanaysaa?
Alxamdu lilah. Waa Axmed, waa dhowr su'aalood oo isxambaarsan waaye. Marka koowaad, saddexdii baa ka dhammaaday. Ninkan dambe waxay u guursanaysaa inay isaga furto u rabtaa ninka inay ku noqoto, isna ma rabo, waa ogyahay. Halkaasi waxaa habboon inuu u sheego iyadu inuusan noqosho diyaar u ahayn, si guurkeedii iyo reerkeedan kale aynan isaga dumin. Muslimiintuna xaq waxay isku leeyihiin waa nusxi likulli muslim, qof muslim, qof kastoo muslima si daacad inaad u noqoto. Hadday iyadu isaga isku soo hadlaynayso oo reerkii dambe ay guursatay iyo gurigeedii dambe ay u burburinayso si ay isagii ugu noqoto, isna uu og yahay uunan doonayninna, arrintaasi ma habboonoo ma fiicna. Waxaa fiican inuu u sheego ama isaguba uusan u carab laadlaadinin oo hadal uusan u dabcinin ay ka dareemi karta inay soo noqosho suuragal tahay. Taasi waa nusxi wuxuu keenaya masalada koowaad wey. Masalada labaad, ninkan ay u guursanayso isagan ogaanshihiisa waxaa muuqata hadalku dee isagu qayb kamaaha. Isagu hadduu qayb ka noqdo waa malcuun, ama ha raba inuu ku noqdo ama yaanu rabin. Nabiguna alayh salatu slam wuxuu lacnaday almuxallila waalmuxallala lah, kan wax xalaalaynaya iyo kan loo xalaalaynaya hawshan qaybta ka ah. Saas darteed hadduu qayb hawshaa ka noqdo lacnad baa soo gaadhaysa. Masalada qaybta saddexaad, iyada ku talagalkeedu waxba saamayna ma laha haddii ninka guursanayay uusan la ogeyn. Ninka guursanaya hadduu la og yahay isna malcuun buu noqonayaa calaa lisaani Muxamadin sala allahu alayh ali wasalam. Markuu malcuun noqdana guurkaana waxba kama jiro. Haddii uusan ninkaa dambe ogeyn, ase iyadoo ay doonaysa ninka inay u noqoto, maadaama caqdiga nikaaxa kadib furiinta iyo haysashada iyada aynan gacan ugu jirin kana gu'in, iyada doonitaankeedii waxba saamayn ma laha. Waxayse noqon kartaa keliya hadday ninkaas oo kala tagaan markay isreeraystaan ay gogol wada galaan ay nin iyo naag isu noqdaan kadib bay noqon kartaa. Xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid ah gabadh furay, saddexdii baa ka dhammaatay. Kadib bay nin Cabdiraxmaan ibni Zabiir la yidhaahda guursatay, ninkiibay dhaliishay ninnimadiisa. Nabigoo saxaabada dhex fadhiyay u timi rasuulka ilahi, waxay tihi ninkaasaan qabay Rifaacat Alquradi, saddexdii baa naga dhammaatay, ninkaasaan guursaday. Ninkan wuxuu meesha ku hayo waxba kuma hayee, mara fiifa marada darafkeedoo kaleetaad moodaa bay tiri, meesha waxba ma yaallo, raganimo taal. Nabigu hadal wuxuu ku yidhi, waxaa rabtaa soomaha kii hore inaad ku noqoto? Laa xataa taduuqii cusaylatahu wayduuqa cusaylatak. Kuma noqon kartid buu yidhi kii hore ilaa aad isdhadhamisaanoo gogosha isku reeraysataan. Iyada rabitaankeedii guurkiina waxba kama jira looma dhihin, laakiin shardi waxaa lagu xiray inay isreeraystaan. Taa haddii la helo ninkun uusan qayb ka ahayn, ninkii hore way u bannaanaanaysaa oo uu caadi u soo furo, waayo ninkeedu caadi buu u guursaday, caadi bayna u kala tageen. Wixii u qarsoonaa iyada khiyaamo kale ahayd, khiyaamaduna waa xaaraan oo iyada lafteeda inay u qariso wanusxu likulli muslimtee ninkaan ka sheegayna iyadana ku dabaqmayso ma bannaana. Laakiin dembiga iyo ma bannaanadanna waa qayb. Caqdigii inuu asaxay oo ninkaa talaaqu ka go'ay oo isagu furitaankii ka yimidna masale kale waay. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib waxaan ku weydiinayaa, marka khudbada jimcada ay socoto uu imaamka nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa uu ku saliyo, Haddaan anna ku saliyo jimcadeeda miyaa iga buraysaa, ayuu leeyahay masaa'ilkan.
Alxamdu lilah. Masalada horta masale khilaafi, Axmed, culimmadu isku hayaan, waana min baab waajibaad iyo nusuus tacaarudkeeda iska hor yimid waaye. Nusuusta qaarkood waxay diideysaa khudbada dhexdeeda in la hadlo, oo nabigu wuxuu leeyahy ninkii jumcada dhexdeeda qof aamus ku yidhaahda faqad laqaa, waman laqaa falaa jumcata lah. Laqwiguu la yimid, laqwi qofkii la yimaadana jumca uma sugnaan. Man masal xasaa faqad laqaa, dhagaxa ninkii taataabta waa laqwiyey. Nusuus kalena waxay leedahay nabiga magaciisa marka la maqla caleyh salaatu wasalaam ee la sheegay in lagu salliyay amraysa, iyadoon kala qaadin inaad khudbad dhegaysanaysa iyo in kale. Taasay culimmadu laba u qaybsameen. Qolo tiraahda nabiga waa lagu salliy, salaamta waa laga jawaabi, qofka hindhiso yarxamuka allaahu waa la dhihi, ilaa khudbada marka la dhegaysanaya maahane, markaas maya. Iyo culummo tiraahda khudbada waa la dhegaysan ilaa waxyaabahaasoo kaleeta maahane, oo iyagu waajibaad kalaa waa la samayn. Labadaasaa loo qaybsan yahay. Aniga waxaa iila dhow in nabiga lagu salinayo sala allahu caleyh ali wasalam, in nabiga lagu sallin karaa sawaabka iila dhow. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible, ilaahay idin xafdiyo. Waa Maxamed Deeq oo jooga wadanka Maraykanka. Ramadaankii lasoo dhaafay ayaa waxaan aaday wadankii oo xaaskayga ay joogtay. Maalinkii ugu dambeysay oo aan soo safrayay ayaan niyeystay in aan safar gelayo, islamarkaana aanan soomin. Marka xaaskii ayaan jameec samaynay, waana qaleeyey maalinkii. Marka xukunka maalinkaasi muxuu yahay labada dhinacba?
Alxamdu lilah. Horta masaladan dhowr arrimood baa isa saaran. Masalada koowaad waxaa weeye qofku hadduu gurigiisii joogo oo uu doonayo inuu safro, ma afuri karaa isagoon weli guriga ka bixin, mise sidii salaadii la qasrinayay markii laga baxo guryaha magaalada laga baxo unbaa la gaabin karaa, unbaa la afuri karaa, oo waa inuu ambabaxaa? Taasi waa mas'alo oo ku xiran dee safar baan iska niyeysto oo waan iska afuray. Masalada labaad waxaa weeye qofku ama safar ha niyeysta ama yaanu niyeysan, hadduu afuro cunno iyo cabbitaan la yimaado kadibna xidhiir gogoleed sameeyo, xukumkii saa'imkii soonkiisa ku jabiyey buu leeyahay mise ma laha? Masalada saddexaad waxaa weeye haweentii soonkeedu muxuu noqonayaa? Waa saddex qaybood weeye. Qaybta koowaad masale khilaafiya wey, waxaana sabab u ah khilaafka xadiid nabiga ka yimid oo Anas ibni Maalik laga warinaya, Imaamu Tirmidi fii sunanihi ku wariyey baa sabab u ah. Anas ibni Maalik waxau leeyahay nin taabicihii Anas ibni Maalik oo safar u diyaargaroobay oo gaadiidkii rartay baanu imid. Markuu gaadiidkii cagta saaree fuulayo gurigiina taagan yahay yuu biyo dalbaday oo yidhi isiiya, soon bayna ahayd, waa cabbay. Markaasaa waxaan ku yidhi Anasow, sidan sunno miyaa, sunno nabi miyaa? Markaas wuxuu yidhi haa, sunno nabi way sala alla alay wasalam, sunno way. Xadiidkaa tasiixiisaa la isku qabsaday. Culummada tasiixisee xadiidku wuu sugan yahay tiri in badanoo ka midihi xadiidkay qaateen. Alimaam Xasan ibn Raawi baa ka mida, Ibn Alqaadi Ibn Carabi baa ka mida, Qaadi Alqurtubi baa ka mida, Alxaafid Ibn Cabdilbari Almaaliki baa ka mida, rag badan baa ka mida. Qoladaasi waxay yidhahdeen mar haddaad safar niyootay ood maanta ambabaxayso, adoo guriga jooga waad iska cuni kartaa, wax waad afuri kartaa, kadibna waad socon kartaa. Culummada jamaahiirtooduna waxay qabaan inay soonka iyo salaada xukunka safarka rukhsadooda isku mid ka yihiin. Saa darteed markii magaalada laga baxaa la gaabin karaa salaada, hadduu safarkaagu safar salaad lagu gaabin karaya. Safarkaagu safar lagu afuri karaa hadduu yahayna, markaad magaalada ka baxda unbaad afuri kartaa. Xataa magaalada intaad sii dhex socoteed guriga ka anbaxday ma afuri kartid. Jamaahiirtuna saasay u badan yihiin. Labadu waxay ku kala duwan yihiin, qofku hadduu afura wuu dambaabay oo tooba iyo istikfaar waa inuu la yimaado, iyo ma dambaabin oo istikfaar uma baahna, laakiin inuu qadaynaya labadu way ka midaysan yihiin, mar walba qadihi waa laga rabaa. Taasi waa masalada koobaad. Masalada labaad ee ka dhalanaysa waxaa taalla waxaa weeye kafaarada soonkii haddii uu haweentii u tegey soon intuusan u teginna uu biyo cabo ama raashin cuno, kafaaro ma laga doonayaa? Xaaskiina markaa kadib uu u tago.
Waxay masaladana masale khilaaf adag badan ka jira way culimmada. Kafaaratuljimaaca fii nahaari Ramadaan qofku uu la yima ku waajibtaayey ninka, ma waxay ugu waajibtay soonkiisiibuu jimaac ku jabiyey oo isagoo saa'ima buu ku afuray jimaac, mise waxay ugu waajibtay isagoo min ahli lwujuub ah oo soonka laga rabay buu xurmadiisii meel kaga dhacay oo jimaac la yimid? Arrintaa waxay sababtay ninka biyo sii kabaday kafaaro ma ka cafinaysaa mise ka cafin mayso? Qowlaani liahli lcilmi waay. Qolo waxay dhahdeen kafaaro kuma waajibayso, maxaa yeelay biyuu ku afuray, mar hadduu soonkii jabayna, soon jabay jimaaca la sameeyey, dee jimaacu soonka waxba saamayn kuma laha. Qolo waxay yidhahdeen maya, biyahanuu cabbay iyo jimaacuba isagoo soon waajib ku ahaa buu maalinnimo wax sharaftii soonka iyo maqaamkiisii meel kaga dhacayo kuwii jabiyey kamida la yimid. Saa darteed kafaaradii way ku waajibi laba gooraba. Kan hore waa midka fatwada faqhigeena shaaficiyada iyo lamidka. Aniga sawaabka waxay la dhow kafaaradu inay ku waajibayso, waayo cabitaan iyo jimaac buu isku daray. Markii khaladkiisu batay ee dembigiisu batay, in kafaaradii laga takhfiifiya saxila maaha. Markii dembigu bato cuquubadiisu way badataa, laakiin dembigu markuu bato cuquubadiisa in la takhfiifiya maaha. Saas wejkaasaa aniga raajixilaho ninkii kafaara inay ku waajibaysa waay. Masalada saddexaad haweentii xukunkeeda weeye. Haweenta xukunkeedu haddii hadday soomalay soonkeedii waa jabayaa, laakiin haweenka kafaara kuma waajibto. Oo nabiga ninkii kafaara soonka ramadaanka xaaskiisa u tagay calayhi salaam u yimid, isagunbuu kafaara ku waajibiyey, xaaskaagana kafaara laga rabaa kuma dhihin. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay su-aasha ugu dambaysan doonayna inaan barnaamijka kusoo afmeerno. Assalaamu calaykum sheekh, ilaah dartiisa ayaan kuu jeclahay. Waa Cabdisalaan oo jooga Sweden. Waxaan ku weydiinayaa, waxaan arki jiray kitaabta qur-aanka markay warqad ka go'da iyadoo la gubi jiray, ee diinta islaamku maxay ka qabtaa arrinkaas? Su-aal kale ayuu sii dabadhigay, waxa uu leeyahay Nabi Qalar ma nool yahay? Hadduu nool yahay dee adduunka ma joogaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah, horta Allah ku jeclaado. Su-aasha koowaad, kitaabta la gubayo waa hadyii saxaabada laga dhaxlay ridwaanullaahi calayhim. Markii xilligii Cuthmaan musxafkan umkaa la jamciyey, saxaabada dhexdooduna masaaxiftooda ay qoreen oo khilaafaad iyo kala horumarinaya ay u dhexaysay ay khilaafaad abuurtay. Markii la qoraya suxuftii saxaabada waa laga soo ururiyey si looga wada qoro. Waxaa soo baxday suxufta ay haystaan badankood qur-aankii kuma wada dhanna, mid walba qayb buu hayaa, qayb buu hayaa, kuwana qaarkood ijtihaadaad ay tafsiir ay leeyihiin baa ku dhex qoran. Inay khilaaf sababtaa laga baqay, suxuftii oo dhan waa la gubay. Haddii meel la dhigana qur-aankii ku dhajiray dayacmi, waa la gubay, dambaskiina meel daahira lagu daadiyo lagu asturay. Khilaaf ka jira oy saxaabadii xilligeedii mashhuur bay ahayd qadiyadaas, wax khilaafoo ka dhacayna ma ogin. Intii ka dambaysana sidii unbay culimmada iyo muslimiintu soo kala dhaxleen, fatwada culimmaduna sidaa unbay soo ahayd. Halkaasaa asaas u ah ummaddanna baadi kuma kulanto, sida nabigeena ka sugan sala allahu aleyh ali wasalam. Su-aasha hore intaa wey. Su-aasha Khadir, Khadir ma noola, Khadir wuu dhintay, Khadir wuu dhintay, nabi buuna ahaa. Ambiyadan Ilaahay baa ballan ka qaaday hadduu nabi ka dambeeye yimaada inay garab istaagaan ay u gargaaraan. Hadduu xilligii nabiga noolaa sal ly salam wuu iman lahaa oo wuu iskeeni lahaa. Masaa'ilka Khadir la xiriirana waxaan umaynaadkana kitaabka waa laga helay. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala, Fatxulbaari ninka iska leh baa risaalo wuxuu leeyahay la yidhaahdo Azuhr Nadir fii naba'i Alkhadir, Azuhr Nadir fii naba'i Alkhadir. Risaaladaasuu adilo badan ku keenayaa iyo aqwaasha culimmade, iyadaa u noqon kartaa. Wabilahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaya Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer waqtigiisa qaaliga ku bixiya sidii uu bulshada Soomaaliyeed uga xaqatiri lahaa dhanka diiniga iyo su-aalaha mugdiga ooga jira. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Cable ee magaalada Nairobi, ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Nuur Imaan Darbo. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Cable oo had iyo jeer ku xiran barnaamijkani. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shiblo idile sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.